Ka dambaysa. Midda kale, Haboon Nuura waxaa lagu bartilmaameedsaday hees nin cunsuriya oo reer Hargeysa ah oo Abwaandaaha la yidhaahdaa, iyada iyo koox kale u dhiibay oo wada beesha dhexa ama beesha Isaaqa. Iyada keligeed baa ku jirta reer Awdal, heestaasoo lahayd "Soomaali Xabashi baa iga xigta". Dembi weeye heestaasi. Heestaasi waa hees dembiya. Somalilandna inay raaligelin ka bixiso weeye, waayo Somaliland waa Soomaali. Sidee bay odhan kartaa waxaa iga xiga Soomaali Xabashi? Waa impossible. Markaa waxaan leenahay Haboon Nuura markii hore ayay qaldantay.
Saacadihiina kasoo gudnay, si gaara 5-tii saaca ugu dambeysay aad ayaa loo wareejinayaa. Dadka qaar waxay dhahayeen aabbahan sidaa u hadlayo waa Haboon Nuura, fanaanadii reer Hargeysa ee maalmihayna kasoo gudnay ku sugnayd Soomaaliya, magaalada Muqdisho wayaan baa laleeyahay. Si kastoo ahaataba, aabbaha haddii uu yahay aabba Soomaaliyeed oo micnaha gobolka Awdal micnaha muuqaal kasoo duubay, iyo haddii uu aabbaheed yahay intaba, runtii si wanaagsan ayuu u hadlay, sidii nin uu caaqil u hadli lahaa ayuu u hadlay. Kolley cid kasta, haddaa maanta aad tahay shaksi islamarkaa reer Somaliland ah, ama haddii aad tahay wiil ama gabadh islamarkaana kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, si kastoy ahaataba waxaa laisku raacsan yahay heestii islamarkaana gabadhan ay qaybta ka ahayd, Xamar iyo Garowe iyo kuwa xiga wax noocaas kaleta, Maxar baa naga xiga iyo malihin cadow Xamar ka daran. Erayaasha noocaas oo kaleeta ah ee runtii xanafta weyn ku jirto in fanaanada micnaha dee loo dhiibo ayna qaado, ceeb weyn ayay ahayd. Oo maanta maxaa arkaynaa? Mustaqbal ay lahayd ayaa meesha ku baaba'ay. Markaanu eegno fanaaniinta gabadhan ee isku levelka yihiin, tusaale Saalax Sanaag iyo wiilashii heestaa qaadeen, Cali Zaki, Maxmed Maane, Aamin Yare iyo kuwo tiro badan, Haboon xitaa ay qayb ka ahayd, waa fanaaniin daayara ah. Wiilkaasayna isku level yihiin. Wiilkaa laakiin muxuu sameeyey? Waxaa arkayay muuqaalo wiilkaa uu leeyahay la wareejinay isagoo show dhiganayo. Showgu Jabuuti ku qabsaday wuxuu ahaa show aad u qurux badan, dad tiro badanna way kasoo qayb galeen. Wiilkaa iyo nimankaas iyo sidoo kale gabadhaa maxay ku kala bedeleen? Kuwana reer ayay u heeseen oo masiirka Soomaaliya ayay ka tageen. Wiilkaana heestii naftiisa qayb buu ka hayo, isagu naftiisa hees buu soo qaaday, laakiin heestuu soo qaaday waxay ahayd hees micnaha qof kastoo Soomaali ah, ama Hargeysa joog, ama Xamar joog, ama NFD joog, ama Jigjiga joog, ama Garow joog, si kastoo ahaataba hees lagu qancay ayay ahayd. Waxaa marka la rabaa fanaaniintu weliba haatan ku hayaan Xamar micnaha ma tegi doono iyo fanaan reer Xamar ah ma imaan doon Hargeysa ku hayaan, ilaa haatan qaladkii ay shalay galeen ilaa haatan aan sixin. Ogaada, mar kastaba Xamar inigaa u baahan, because adigu fanaan baa tahay. Waxaa lagu leeyahay ninka maanta fanaanka Xamar joogo Hargeysa wuu u baahan yahay iyo meel kastoo Soomaaliya ay degto. Dayax baa haatan la wareejinaya. Dayax waxaa jira dad tiro badan oo Hargeysa joogo taageersan baa jira. Kuwa maanta qaylinayaan heestaa qabo Haboon xitaa ay qayb ka tahay, kuwa badan oo tira micnaha tiro badan oo taageersan baa Xamar joogaan. Waxaa la rabaa markaa, war colaada yaanan sii wadin, xifaaltanka yaanan sii wadin. Waxaa arkayay wiilal islamarkaana tiro badan iyo dumar tiro badan oo challenge ka sameynayo heestii raaligelinta eed ee walaasheen Haboon Nuura magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, usoo qaaday. Gabadhaas Soomaaliyeed si kastoy ahaato iyo si kastay koonfurta u caaso iyo si kastoo Garowga iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, u caaso, mar kasta waa gabar Soomaaliyeed. Sida saxda ah markii la eego dhaqanku gabdhaha waxaa weeyaan, haddii xitaa ay qaldan yihiin, mar kasta ayaga ayaa garta iska leh. Marka gabadhaas Soomaaliyeed xifaaltanka laga daayo. Haddii ay noqoto shalay hees bay qaaday, heesta haatan ay soo qaad aan ku qanacno. Okay, fanaaniinta kale iyo xifaaltankoodii iyo gabadhaa laleeyahay way kibirsan tahay iyo Soomaalinooyinaha kuweyn markii laleeyahay, sometimes waxaa fiican in la saxa fiican. Ciyaal Xamar oo aan isqabsano, gabadhaas lama xifaaltami karo sida saxda ah. Waxaana oola xifaaltami karin waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyada mustaqbalka. Waxaa leeyahay qaarkiin in maanta wiil ciyaar Xamar ka mid ah inuu guursaa laga yaabaa, in magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay degtaa laga yaabaa. Waxaa la rabaa marka gabadha ayada ah dulanka iyo xifaaltanka siyaasadeedka laga daayo. Kiiskeeda halka ayaa la gaarsiinay. Annaga ceeb inugu tahay, gabar bay la xifaaltamayaan. War reer Xamarkii iyo reer koonfurtii Gabar bay la xifaaltamayaan, gabar bay meeg u haystaan, gabar bay micnaha heesteeda ay wareejinayaanoo intay saxa soo qaataan leeyahay noogu rida. Iyagu micnaha dadka naftooda xumaan kama aha, laakiin xoogaha xifaaltan siyaasadeed iyo mid shinaad intaba waa uu jiraa. Laakiin waxaa la rabaa in arrintaa ayada xalin karo. Hargeysa maanta way inoo dhowdahay. Dadka Hargeysa jooga waa dad walaaleyn ah, waa dadaan Soomaali wadaagno, waa dad runtii gob nasab kaamil ah si saxda ah. Dadka ayaga ah waa dad micnaha xitaa intii la isdagaalo la isleeya ayaa haddana heshiis qaataa. Waxaa la rabaa marka, war dadka waa dad walaaleen ah. Al muslim akhul muslim, xadiis ayuu ahaa, qofka muslimka walaalka. Marka dadkan Soomaalinimaha micnaha na deeqdaa, Soomaaliya waan isla nahay. Haddii ay reer Somaliland doonayaan in maanta ay noqdaan waddan islamarkaana madax bannaan oo xitaa ay helaan, Allah u fududeeya haddii ay helaan, because haddii iyagu amni micnaha ay helayaan. Maanta Soomaaliya qeybaheeda kale markii la fiiriyo, gobollada qaar maanta nabad kuma jirto sida saxda ah, laakiin Hargeyso nabaddaa ka jiri jirtay 30-ka sane ee koonfurta dhibaato iyo rafaad ay ku jireen. Nimanka reer waqooyi dowladda micnaha ay haysteen oo dowladda u arriminaysay oo wax dhibaato ma haysan. Marka waxaa la rabaa inagu naftiin inaad sidii hore ahaataan oo haatan dagaalada inagu furan ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ka furan inaa xalisaan oo nabadda aad doorbidaan oo sida ahaan jirteen inaa ahaataan aad muhiim ugu tahay. Markay noqoto aqoonsina, meel kasto aad ka helaysaan la aada, idinma diidanin inaad dhibaato la kulantaan reer Hargeyso, ma doonin iyo reer Somaliland. Waxaan doonaynaa laakiin inaad noqotaan dadaan walaalo nahay. Markaan sidaa u hadlay still, laakiin in Soomaaliya la kala jaro uma baahnin, waxaan doonayna ma, laakiin haddii masiirka sidaa ay tahay, haddii sidaa lagu kala badbaadayo, waxaan dhihi lahaa micnaha Hargeysa ha go'daan dhihi lahaa. Laakiinse xifaaltanka noocaas ah ee dhibaatadaas ee gabadhaa Soomaaliyeed ee aan caanayno, ninka maanta rag ah oo gabadhaa caayo oo gabadhaa qol ka soo furto, wallahi asagaa ku ceebaysa. Aniga ciyaal Xamarna inaan ku xadgudbo u tillaabsado micnaha ma dooniyin, laakiin sida dhaqanka ahaan jirtay saxda ah, Soomaalidu waa dad dhaqan wanaagsan. Dhaqanka Soomaalidu waxay ahaan jirtay waa hore, hadda ma garan karin, hadda wax kasta way isbedeleen. Waxaan arkaynaa gabar qaawan baan arkaynaa, gabaraan coorada asturin baan arkaynaa, gabaraan akhlaaq lahayn baan arkaynaa, gabaraan xishoonin baan arkaynaa. Laakiin sidii waa hore ahaan jirtay, gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraam gooniyay mudnaan jireen, gar iyo gardaran ah dadka Soomaaliyeed si gaar ragga way weyn jireen. Laakiin haatan wax kastaa isbedelayo, waxyar waxaan maraynaa in xitaa gabdhaheennii aan la xifaaltano. Mid digsoonaada, gabadha ayada ah waa hooyada mustaqbalka beri. Waxaan markii idiin sheegayaa, gabadha ayada xitaa haddii show lagu adkeeyey aflagaadada keliya wareejinta, annaga oo golnay micnaha reer Somaliland iyo xifaaltan kaleeto aan joojino. Gabadhaana waxyaalaha aan ku samaynayno runtii si saxda ah wax wanaagsan maaha. Si kasta ahaataba, muuqaalkan aad buu ila dheeraa saaxiib yaal, intan aan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad ba aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo birto, ka mid noqoto kumanaanka kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.